Halkeed geenaysa? Madaxtooyada baad ka tegaysaaye. Anna Samaroon baa abaal ii galayoo waan kaa soo raxiyay, labadiinoo dibaddaan u tuuray. Awal baan ahay.
Wallaahi,
Labadiinaba waa ka badanaa.
waar Taladu anay
Dee aduu reer Sugullaati maba codaynayside, abaalka lagu galay halku yihi.
Waar horta ukaadi gacantayd waar
Wareedha Muuse Cabdalle kursiga yar ka galaafane, aduu reer Sugullaatay madaxweynena noqon mayside.
Waar waa laandheerihii u kaadihaa soo dhigay.
Waaru kaadi, waaru kaadi, inaad u kaadi.
Anuu Ismaaciil Jibriil baan oo Xuseen Abakor baan oo Laandheeri baan oo madaxweynea noqday. Aduu reer Sugullaa tahay oo wallahi inaa xitaa madaxweyne aanad sheeganayn, xitaa ma noqon kartid.
Waar anigu waar magaada iyo waxaa anigu ma aqaana, dhegeyso.
Haya, aduu eeg, aduu Etoobiyaan baa tahay oo Muuse Cabdallah doonaysa inaad galaafato, ma garatay?
Waar aan hadle, aniga magaada iyo waxaas ay gula meeraysanaysa.
Hayo, horta dhegeysade, anu eg laandheerihii baan ahay Habarawal.
Ay caburin.
Sacad Muuse anu madaxweyne noqday. Aduu laandheerihi Habar Yunis baa tunay, Xirsi Cismaano Cismaan Xildiida baad oo ree Caynaanshaha oo weliba reer Sugullaa, madaxweyne ma noqon kartaa? Ma soo doonan kartaa? Afar qof baa kaa jooga dalkaba. Markaa Muuse Cabdallah halkan iska jooga, ha galaafan. Haddii Ilaahay mar ugu dabeegay maaragtay inay madaxweyne noqdaan, waa iyagu waa deegaan.
Sidaa Ma aha.
Ha galaafanta dhiyo.
Soo sidaa ma aha.
Aad iyo aad.
Anigu horta Ilaahay baa ifadilay anigu
Ilaahay muxuu kugu fadilay inaad qaxoonti noqoto? Maxaan ku dhahday, ogaadaan ku xukumaa Ilaahay kugu fadilay miya?
Iska ilaalinaya hadalka.
Marya Alla yaqaano, rasuulkiisa yaqaan, Ilaahay bay fadilay kulaa. Hadda ogaadeen baa baanta ka qaada.
Haye, inaad ninka hadalka u daadee, waa aragow soo dhige qolkan adiga.
Xaaladda ninka waa garanaya, ma ii daysaan dee reer Suglaanaa ku gar maholin iyo gaashaamay ku mudan yihiin, ma garan.
War waayo arag saaxiibaan nahay, waa isnaqanaaye.
Haa, warmee waay arag, waa horta waa balaayo, waxbuu saa u riixaa, ma garat. War waay aragow, inaad mudaharaadkan yar iyo waxaan iska daayo, xusbiga kusoo biir, ma garat. Meelaan ka ahayn waxba kaagama banaana.
Makee makana maryaa ka jexjeexayo?
Mayo, marya jexjeexani waxaa iska dhamaanayaane.
Walle iyo bilayo Tule intaan Cali Barre raaci lahaa, Muuse Cabdallah i dhaama.
Iga walla Cali Barruun baa wax kaa dhigi karaa. Sababtana waa kuu sheegaya.
Walle waa maxaa haysa? War Cali Barre dhegeysta, aduma Cali Barraad.
Sababtana waa kuu sheegayaa.
War waa kaade, eeg, abtayaashay waa munaafiqiin, waa siyaasiyiin, way kuu soo fadhiisay. Muuse Cabdalle waxa ka wanaagsan bay ku odhanaya Cali Barre. Hadda Cali Barre waa qaxoonti weeye, way soo qaxeen.
Inaad Cali Barre ma noqon karaan, waa niman dagaalamee.
Hogaamiyo
Dhegeyso, inaad niman dagaalamo weeye anad dagaalamayaan.
Wareedhe, Hogaamiye, aduma Cali Barraad mise habar jalanimadii islaantii baad ku riixaysaa?
Ya.
Aduma Cali mise islaantii baa kusoo riixday?
Armaya, waxaan ku iri abti, dee horta niyo waanigii magaaladii yarayd kaa dejiyey aad saarnayd, ma garat.
Xaggeed iga dejisa? Waa kan wada qaylinaya.
Wallaahi waa kaa dejiye, waa adigii.
Wallaahi war way wada qaylaanba, war ma haysid.
Waa adigii yidhi reer Sugulle maba degaan be ka bilaabee iyo.
Maya, iyaga waxaan kulahaa deegaankiina ku noqda waan kuri, ma garata.
Dee waa laandheere nimankaas.
Khadarow, war fadhiga Khadar baan la hadlayaa, Geeljire Khadarow, hee dhexsbiixa ka baxo Hawd Safeeriya, wax makaala qabana soo goosan Hawd Safeeriya, innagaa kuu hadlayna, lama hadli kartaan, soo goosanaysaan reer Hawd Safeeriyow, dirka Hawd Safeeriya yaal iyo Isaaq yaallo, ma goosanaysaan? Wax ma idinkala qabana?
Waa kaade reer Sugulle oo ka hablihii ku dhegeyde.
Xusbigana ninbaa xusbiga Wadani ninbaa ka sharaxan adeere. Meel kale intaad u ordayda Wadani Xirsi baad wadatahay, ma kuu sheega Xirsi baa joogee, dad nin Habar Jeclaa doona dee Xirsi baad uga booday. Marka Hawd Safeeri wax makaala qabana? Waryaa Khadar Geeljiro, naga sandaladiina weeye, bad buu iska go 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 xeergaa baan ahayne, ka waran.
May maqlay inaadan.
Gabadhan ma galbeed bay joogtaa? Reer barigu dumarku way dhegeysan jireen raggee.
Waniyo.
Waayo, aniga dhegaysanaya. Waryaa, maxaad u jeedaa? Hoy, kii lahaa carruur ba layga qaado.
Ninkaagaa waxa weeye waa kelmadii afraad. Si quman u hadal, si quman. Haddaad mar dambe u hadli weydo, Ilaahaygoogii Ilaahay baan kula kulansinaya. Hadal daalo.
Waaryo hanjabay.
Waryaad Khadarow.
Daalu hanjabay.
Waar ma ii hanjabayba?
War dee waa War waa gabardee, war waa gabardee.
hanjabay.
Ad war kan doonka ayaa aloos kugu qoran yahay.
Ma daalan Markaa khadarka sudaanka kan aad moodo in dabkii ka dhacay, waryaa xishood waryaa.
Khadarku miyuu dhiman yahay? Yaad la hadlay in adeer?
War kana hogaamiye ugu qorantaa la hadlayaa.
Maxaad ka hadlay markaa?
Si quman u hadal oo caadiya.
Markaa ma maxaa maftadaadaanu ka sheekaynay? Maxaanu ka hadalnay anagu? Hadalun baanu dhiibanaynay. Miyaad waalantahay adigu? Waxaa kuu dhiman.
Adoo sankayga qolofta ka gurta oo sankayga qolofta ka gurtaad rabtaa inaad iga daba hadasho eeyo way ku dhalay.
War aniga imaba garanayside. War waxa dhimane aanu isaga u doodaynay. War ma doqon baa tahay niyow? Adigii baanu kuu doodaynay.
Ilaahaygoogii Sankayga saad igu doodaa sankayga qolofta ka gurtaabe.
Sankaagu muxuu yahay? Jarar iyo jaraar ku dhalay. Aba waxaan eeg nacaskaa. Adigii baaban kuu doodayaayo.
Waanu ku
Reer sankaaga ma ictiraafkii Somaliland baa ku aasan sankaaga?
Waanad garanayn War waxaan dhaadhaankaa muxuu ahaa niyow?
War ninka ku garanay horta ninka caayin.
Weerar weerarow Sugde meel sugde weerarow adiga sugde ya.
Aniga may garanay horta. War heedhe, war heedhe, miskiin baa tahay. Aniga adaaban kuu doodayay baan lahaa. War ninkan waa nin laandheeraay. Nacas baa tahay inaa waxba ma kala fahamtid miyaa? Se wax u socdaan xitaa ma fahmaysid miyaa?
Inantu anay ila hadashaye, maxaa kusoo dhexgeliyey?
Oo inanta maxaan ku idhi? Waa ninkan geeridii nebiga ma oga. Waar arag weeraroo ku soco.
Haddaba dhegeysta.
Waan ku dhegeysanayna, naga aamus.
Waa reer Sugulle sakhraamay weeyaan, iska daaya.
Ku dhegaysatay.
Naga taa waxaan leeyahay isbirtu saaban naga kaxo.
War waa doqonba, isagaabanu doodayeeyo.
War inaad waanu idin fahmina dee ha caayinayna, waa sandaladii reer Sugulle.
Wallaahi sandaladaasanuba ku daynaynaa baynaadeen.
Waar ka daay, waar ka daay.
May waay waay.
Waa ka laandheeraynaba.
Waar uqsimu rabbil aclaa si niyada Muuse soo celinaya oo ilaahaygoogii.
War Muuse wuu dhacay, wax waala weeye, Muuse wuu dhacay.
Ku dhacay. Ardee ninkani dib waxba waa adduunyada kalama socda ilaale. Ar Samaale ka dhag, Samaale ku bedel.
Dee update badan ahayn waxba waydan la socon. Soo dhegeysa hadda warka, soo hadda soo daawo.
Waa reer Sugulle yaad ka tahay.
Ilaahay wuxuu u abuuray marna inuu aniga i naageeyo, marna mar. War xisbi baan ka hadlayo, wadaqonnimo ila imanaya ka hor.
Reer Sugulle yaad ka tahay.
Maanigu madaxa saa u taabo.
Jilibka sheegda madaxa yaa anagu futa kumanaa weydiinay. Waa jilibka weeye. Waa ba'da madoobaad.
Wareede. May.
Bahadiriye. Sheeg.
Dee waa darajaan gaadhay inaad saa ii kala barato tiri.
Ma iyaad ka tagtay?
Sida runtaa eeg, wax runa baan ka hadlayaa, wallaahi way iga dhab. Xisbi ahaan anigu nin Kulmiye ah baan ahaa oo Kulmiye u codeeyey. Ciro umaan codayn, wallaahi inaanu codayn, waayo dee Kulmiyaan nayba reer ahaanba dee Kulmiyaan ahayno, dadkii Kulmiye soo dhisay oo wax ku lahaa oo ma garat dhacday oo Ilaahay baa dee
Warba Makaayil baa too shalay markii la dagaalamayey dowladdii Soomaaliyana.
Sugdee.
Ba Makaayil kana aroorta u kaaydo baan kuu sheegaynaa.
Haddaba maanta.
Shalay markii dowladdii Soomaaliya la dagaalamayey adoo faqash baad ahayd.
Haddaba Maanta.
Markii isaaqdiisa isdilayeyna aduu Habar Awal baad ahayd.
Cira 20
Aduu Habar Awal miyaad ka baxday horta? Sidee Habar Awal sheegan jiray?
Cira 20 joogayaa ninka ka
Makaayil waa wax weeye Makaayil baa dhalay oo iyagu Habar Awal jeclay ahaayeen.
Cira 20 buu joogayaa, ninka ka dambaynayaana waa ninka Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ma adaa goynaya? Adiga baa qoxoontiye.
Ma ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. War qof aniga garxa qof iga daba dhuftaa ma jire. Sug, maskiin iyo maskiin ku dhalay, maskiin iyo maskiin ku dhalay.
Ilaah baa ku dhaarshay meesha ba Makaayil ka faanaysa ka warrama. Qiyaami baa dhacay, laba cishaa ka hadhay.
Inaad arrintaada waxaa ka baxdo oo aad
Waa lagugu cadaynaya, niman badan baa duqaysay, waa lagu cadaynaya, waa lagugu cadaynaya. Ku soco.
Intaad waxaa ka baxda, anigu suldaan baana in adaro go'aanka reerkan ana iskale.
Suldaanku waa bahadiriye, waa bahadiriye, ma adigaa de?
Garxajis haddaad maqasho laba Wararta dhegeyso inaadan inaad ruuxa mataqaanid inaadan
Waa bahadiriye adiga maahe, adoo laangaab baa tahay oo magtaa lagaa bixiyaabe.
Inaadan waan kuu ogolahay inaad igu diiddo Balligubadle ku dar hawdka inta iga awaaro waan anigu qaybteeda joogo dee inaadan maxaa maba tirin karaba. Marka inaadan Somaliland waxaa soo maray intaasoo madaxweyne, Habarawal labay madaxweyne soo maray, soo maaha? Nin reer Baallaa, Maxamed Ciisa, reer Xildeed Baallaa, Maxamed Xabshi Ibraahim Cigaal, laa yarxamu raaximiin, naabti u ahay. Musabix oo Garxajis dhalay, isagana naabti u ahay. Soo laba maaha? Kii ugu horreeyey anigu ahaa oo tuur ahaa, Cabdiraxmaan Ciro waa aniga. Hadda eeg, waa laba Habarawala iyo laba aniga, soo afar nadar maaha? Daahir Riyaale soo shan maaha? Silaanyo. Haddaba kii labaad haddaad aniga haddaad kii labaad aad sheekanacasnimo ii bilowdo, eeg, anigu waxaan jecelahay inaan abaalka celiyo, laakiin haddaad doqonnimo bilowdo, war wallaahi gebigeedaba intaa saan walaaqo ayaan bedeliba, waayo anigay maanta gacanta taladeeda ku jirtaa. Doqonnimada iska daa. Anigu maanta waa ciro dabadii 20 sano kadib Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa rabaa inaan soo saaro kadib.
Laandheeraa tahay dee suldaan, hadalkaaga ayaa diidayaba suldaan, hadalka haddaba waa damaysay waa sii
Laakiin
Waa ninkaa Khadar waa khaldamay, waxa weeyaan abaal iyo balaayu ka sheekeynaya. War heedhe Khadarow.
Abaalka suldaankuu sii jiray.
No.
Suldaan soo dhamee, suldaanku ha dhameeyo, joog suldaan, dhamee intaa.
No, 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 ma jirto sheekadaas.
Waa inuu inaan ninku uu hadlayaa joognaa.
No.
War heedhe.
No, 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 no.
Waxaan jibiga ma suldaan soco.
Aniga no, no looma idhaahda kaadi.
Siidaa suldaan, siidaa.
Magaada war suldaanka magaadana ana ah, laakiin doqonnimo iyo shariifo iyo waxa haddaad ila timaado, wallaahi bilaahi tallaahi qofkaa taybaad noqon doqonyo doqon ku dhaca. Adeerkay baa markaad umaan Muuse aniga adeerka ahayn ayaa bay ku dhaca. Waa maxaadira, waa saasa loo qaadanayo, muxaadirada waa dhamaatay. Shariifa, shariif, aniga shariifo, shariifo kuley, shariifada xaggee ka timi? Ara hadla dee. Male, male, wallaahi bay ka tahay meel xun buu iga bilaaba. Anigu buu rabaa inuu tolka afkii geliyo ka war. Jiga hooyadaas. Aniga maa lay maqlayn. Haddii lay maqlayo haa soo qora. Ar hadal dee, arag weerarow.
Waxba lagama sheego, waa laga laandheeraya. Waxa la dhaha naga daa, iyagu hays wataan.
War waan ku salaamayaa arag weerarow.
War waa kaa qaaday difaac qaran.
Meeshan dee waxa weeye hawl adag baan hayaayo, reerii baan isku soo dumaya, ma garata?
War maxay ahayd inantan meesha saaran iyo guddoomiyihii xisbiga Kaah baan arkaa.
Waa ninkii odaygaa wuxuu yidhi waxa weeye hablihii habara walba ili ridaya ciro, waa jookarka inoo sheegayeen, ma garata?
Demee madaxweynuhu waaba madaxweyne hadda la doortay, cidina ridi maysee. Maxaad haysaa adigu oo kale? Foostaad riixaysaa saaka.
Maxaan riixaye? Riixa habar jecla aftiyaashii nafti baa haysee.
Idinku niyow mid baan ku weydiinayaa ninkan afhayeenkan cusub muxuu ahaa?
Anigu siyaasad ahaan nadar waan ka hadlay.
Haye, sii daa Khadarow.
Laakiin dee siduu u hadlay baan diiday. Siyaasad ahaan nadar de waan ka hadlayoo Maxamed Xaashi Cabdi waxa weeye waa qof rasmiya oo go'aana una soo baxaya inaad awood iyo go'aankayga ku soo baxaya.
War mee ninkaa
Laakiin dee qof
Ku soco Khadarow, ku soco.
Laakiin waxyaabahan ku
War kaalay arag weerar, su'aal baan ku weydiinayaa arag weerarow. War ninkan buuni in adeere siyaasiga ahaa ee yidhi waxaan ahay afhayeenka beesha Subeerawal ama Sacad Muuse, maxaa kala socotaan?
Ku soconaa, sii
Mise waaba ogtihiin?
Waniyo ninkaasi annagaa magacawnay, ma garatay?
Waan gartay.
Waayo shalay markii aanu nimankaa tolka iyo Garxajis la tartamaynay iyo Barkhad Batuun bay noo soo direen, ma garatay?
Waan gartay.
Afhayeenkoodu ahaa waa kii lahaa inaa Siciiddee maaragtay na ammaanaysiiya. Maxaa u diidaysaa uga qaylinaysaa? Baqra Batuun baa kama naan qaylinaya.
Deni waxaan kolley taa Khadar baa ka jawaabaya, laakiin miyaynay ku wanaagsanayn reeruhu inay iyagu qof iska soo dhex saaraan oo qof u hadla?
Filinkaa Garxajis bay noo bilaabay, ma garatay? Barkhad bay noo soo direenba, wuxuu ku leeyahay inaa Siciid hana la ammaanaysiiyo. Miyaad dhegeysiyaa?
War hadda sii daa.
Wallahi haddaad dhegeysiyo wallah waa qoslaysaan. Iminkana Batuun bay ka qaylinayaan. Batuun baad sheegaysaane balaayaanu soo wadnaa, ma garatay?
War wallaahi mid baa iga qoslay Batuun ninkan.
Arag weerarow. Arag weerarow.
Haye.
Warniyow, ma ilmaadarnimada aynu nahay?
Ku soco.
Mise siyaasadda?
Siyaasadda.
Siyaasadda ninkii abaalka ii galay baan u gudaya, waana ninka halkaa kuu saaran.
Waa keegaas?
Waa libaaxa libaaxu dhalay aan abtiga u ahay.